Wax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka. Qodobada warkayaga ku jirana waxaa qayb ka ah magaalada Baydhabo oo maanta lagu dooranaya afar kursi oo Koonfur Galbeed ku matalaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo guddiyada doorashooyinka FIID iyo SIID iyo xalinta khilaafaadka uga digay ku milanka siyaasadda Soomaaliya. Maraykanka oo xal u raadinaya xiisadda ka dhex caloosan Madaxweyne Deni iyo unugta u gaarka ah tababarka BSF ta Puntland. Sidoo kale waxaad maqli doontaan taliska booliiska gobolka Bari oo digniin ka soo saaray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Boosaaso. Wararka Soomaalida ka baxsanna, Canada oo Koonfur Afrika ku dartay dalalka ay ka joojisay inay u safraan muwaadiniinteeda. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad sanada 2021-ka. Dhanka kalena waa 23-ka bisha afaraad sanada 1443 Hijriyo. Aynu ku bilowno guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhuftay dalabka guddiga FIID ee ah in la hakiyo doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 103, kadib cabasho uga timid xildhibaanka ku fadhiya kursigaasi. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamuud Baafo, ayaa ku adkaystay in maanta oo ah 28-ka Nofembar 2021-ka la qabanayo doorashada afar kursi oo uu ka mid yahay Hob 103. Kuraasta maanta la dooranayo ayaa waxay kala yihiin Hob 103, waxaana ku fadhiya xilligan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo hadda ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka 10aad, waxaana uu ku jirin liiska musharaxiinta maanta ku tartamaysa. Kuma jira Jawaari oo waa laga saaray. Hob 189, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka kumeelgaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa isaguna kursigaasi ku fadhiya xilligan, waana musharax mar kale u tartamaya oo shahaadada diiwaangelinta la siiyey. Kursiga Hob 041, kursigaasi waxaa ku fadhiya Idris Cabdi, halka Hob 42 ay ku fadhiso Hani Maxamed Aadan oo xubin ka ah baarlamaanka 11aad ee dalka. Isla sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee FIID iyo kan heere dowlad goboleed ee SIID. Waxa uu ka dalbaday inaysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya. Rooble ayaa sheegay in shaqada guddiyada ay tahay inay qabtaan doorashooyinka iyo hubinta cabashooyinka ka soo laabta, balse aynan ahayn inay qudhooda lagu eedeeyo kulug lahaanshiyaha gacan bidxaynta doorashada. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa uu ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in aysan faragelin ku samayn guddiyada maamulaya doorashada dalka, waxaana uu soo jeediyey in lagu garab istaago fududaynta howshooda. Rooble ayaa muujiyey baahida loo qabo doorasho lagu kalsoonaan karo oo dalkan ka dhacda, si looga fogaado qalalaasaha laga dhaxlo si qalad uu u maamulidda doorashooyinka oo horey loo soo arkay.
Saad la socotiinna, habraacyo iyo heshiisyada doorashooyinka waxaa si cad ugu qeexan in hufnaanta doorashada ay saldhig u yihiin saddex arrimood. Midda koowaad oo ah madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaan rabaa saddexdiina guddi inay madax bannaan yihiin, aadan ku milmin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jirto ilaalinta habraacyada doorashooyinka. Waxaan samaynay madasha oo dowlad goboleedyadii iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha habraacyo laisku waafaqay oo la saxiixa ayaa yaalo. Cid ka sarrayso ama ku xadgudbi karta ma lahan. Waxaa kaloo nalooga baahan yahay cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Mar kasta waxaan u taagannahay cadaaladda, laakiin cadaaladda waa in la maraa wadadeedii. Waddadaas markii la maro ayaa guddiga khilaafaadka xalinta khilaafaadkana ay xalinayaan, ay marsiinayaan waddada ku waajibka. Saad la socotaan, mas-uuliyadda ilaalinta hufnaanta doorashooyinka waxaa ka mid ah ilaalinta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaa ka mas-uula madaxda guddiyada doorashooyinka. Waa in aysan cidna ka aqbalin faragelin siyaasadeed, hadday tahay SIID, hadday tahay FIID, hadday tahay khilaafaadka. Faragelintaas siyaasadda hab meel ay idinka soo gasho ma lahan. Waa inaad u hoggaansanaataan keliya habraaca iyo xeerarka Doorashooyinka loo dejiyey oo aad haysataan iyadoo qoraal ah, soo maahan?
Midowda musharaxiinta ayaa gebi ahaanba qaadacay doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ay sheegeen inay ku bilaabatay hab boob ah. Golaha ayaa soo jeediyey in la ilaaliyo heshiisyada doorashooyinka si looga fogaado qalalaaso mar kale ka dhaca dalka, taas oo meesha ka saari kara in doorashada haatan lagu guda jiro lagu guuldaraysto. Maraykanka ayaa xal u raadinaya xiisada ka dhex caloosan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba unuga u gaarka dhanka tababarka ee BSF ta oo ah nabad sugidda Puntland, maadaama madaxweyne Deni uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii nabad sugidda Puntland, ay Puntlandna gaar ahaan nabad sugiddu iska diideen xilka qaadistaasi lagu sameeyey beddelka laamaha amniga. Sidoo kale taliska booliiska gobolka Barina waxa uu digniin ka soo saarayaa dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Boosaaso, maadaama qayb ahaan ciidanku ay gadoodsan yihiin oo ay diidan yihiin xilka qaadista hoggaankooda lagu sameeyey. Xogta wararkaas waxaa isku soo koobaya wariyahayaga Bashiir Maxamuud Yuusuf. Bashiir.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo martigelisay dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeeda oo ay sameynayaan ciidanka BSF ta iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, waxaa dadka degana bilaabay inay isaga barakacaan deegaanka. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa bilaabay in uu dadka kala hadlo sidii ay deegaanadooda ugu nagaan lahaayeen. Waxay taasi keentay in dadka qaarkood haatan ay ka baaqdaan inay isaga barakacaan deegaanada, inkastoo weli ay dareemayaan saasaan ka dhalatay xilka qaadista madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimihii ciidanka BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, balse Diyaano uu diiday arrinta. Arrintan ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inay soo farageliyeen saraakiil ka tirsan Maraykanka kaa oo ka socda taliska dhexe Africom ee ku yaala dalka Jarmalka. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in saraakiil ka socota Africom magaalada Garowe ay ku wajahan yihiin si ay ula kulmaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu amray inay ku ekaadaan xeryahooda ciidanka halka ay ku kulaalayeen maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay xeryaha ciidan ay ku sugan yihiin ciidanka BSF ta. Ciidanka BSF ta ayaa dhankooda waxaa la faray inaysan ciidanka ka soo qaadin furimaha dagaalka ee dhulka buuraleyda oo ay halkaa ku sugan yihiin, kadib markii magaalada Boosaaso xooggooda ay isugu keeneen ciidamadii ka maqnaa magaalada, sida ilo xoogaal ah Mustaqbal ay u sheegeen. Taliska booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ammaanka ama nabadgelyada magaalada Boosaaso ay tahay lama huraan, sidaas awgeed labada ciidan looga baaqayo inaysan wax dagaal ama dhaqdhaqaaq samayn kara ama dhalin kara dagaal in ay deegaanka ka sameyn. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xiisadan faraha la gashay kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni xilka qaadis uu ku sameeyey agaasimaha ciidanka BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano, balse BSF ta ayaa qoraal iyo codba waxay ku diideen dalabka ka soo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyaha ciidanka guud ee dowlad goboleedka Puntland Yaasiin Dheere ayaa ku guuldaraystay in ay agaasime Maxamuud Cismaan ku qanciyaan inuu xilka wareejiyo. Taa beddelkeed waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqi xoogan. Cabdisamed Maxamed Galan oo quus ka muujiyey arrintaasi waxa warbaahinta u sheegay in Maxamuud Cismaan Diyaano uu si cad u diiday xil wareejinta. Puntland, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo taliska guud ee ciidanka, ayaa waxaa la socda taliyaha ama agaasimaha cusub ee loo magacaabay ciidanka BSF ta, kaa oo daneynaya in uu tago taliskooda guud, unugtan gaarka u tababaran Maraykankana uu siiyo qarashaadka iyo saanada ay ku howlgalaan.
Garowe dhaqdhaqaaqyada ka socda haddii aynu eegnana, Maxamuud Sayid Aadam, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo ku sugan deegaanadaasi, ayaa waxa uu ka bilaabay magaalada Garowe ee xarunta u ah dowlad goboleedka Puntland kulamo uu la qaadanayo waxgaradka bulshada iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ku nool deegaanadaasi. Waxauna kala hadlaya arrimo dhowr ah oo ku aadan iskaashiga labada maamul iyo weliba dardargelinta hamiga halkaasi uu joogo. Mar kale warkan waxaa eegaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno ka tirsan xafiiskiisa oo ku sugan magaalada Garowe ayaa bilaabay kulamo gaargaar ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu horeyn waxauu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay ka wada hadleen sidii loo xooji lahaa xiriirka ka dhexeeya labadan dowlad goboleed, maadaama xiriirka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni meel hagaagsan uu marayo.
Maxamuud Sayid Aadan oo safarkiisii ugu horreeya ku tegay magaalada Garowe ayaa waxa uu dhanka kale la kulmay mas-uuliyiin u badan xildhibaano iyo wasiiro kasoo waa ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Wafdiga la socda Maxamuud Sayid Aadan ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay la kulmaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxyaabahay kala hadlayaan waxaa ka mid ah in la xoojiyo xiriirka labadan dowlad goboleed ka dhexeeya oo 4tii sano lasoo dhaafay meel wanaagsan maray, waxaana labada madaxweyne dowlad goboleed ay yeesheen kulamo gaargaar ah oo intooda badan ka dhacay magaalada Garoowe. Dhowaan Garoowe waxaa tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo toddobaad ku dhow magaalada ku sugnaa, kulamana la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo san faahfaahin waxyaabaha sidii dhabta ay ugu wada hadleen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe.